Guddiga Garsoorka, Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Carruurta ee Golaha Aqalka Sare wuxuu idinla wadaagayaa warbixin ku saabsan hindi sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed iyo marxaladihii uu soo maray. Hindise sharciyeedkan idin hor yaallaa wuxuu Golaha Aqalka Sare soo gaadhay 6dii Abril sanadkan 2025, iyadoo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka hor akhrisay Aqalka Sare 4tii Oktoobar 2025. Isla 4tii Oktoobar 2025, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa si rasmi ah hindise sharciyeedkan ugu soo wareejiyey Guddiga Garsoorka, Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Carruurta ee Golaha Aqalka Sare. 20kii Oktoobar 2025, guddigu wuxuu hindise sharciyeedkan u diray dhammaan dowlad goboleedada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya si ay talooyinkooda iyo aragtiyahooda noogu soo gudbiyaan. 21 Oktoobar, guddigu wuxuu qabtay dhegaysi dadweyne oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan culimada, haweenka, garsoorka, bulshada rayidka, ururada ka shaqeeya arrimaha carruurta iyo wasaaradaha xiriirka la leh arrimaha carruurta. 7dii Diseembar, guddigu wuxuu kulan gaara la yeeshay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si ay su'aalo ku saabsan hindise sharciyeedkan aan u weydiinno, iyadoo oo wasaaraddu si dhammaystiran uga jawaabtay dhammaan weydiimihii aanu ka warsannay. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuus dhowrka Golaha Aqalka Sare iyo la taliyayaasha Golaha Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindise sharciyeedkan si waafaqsan habraaca ku xusan xeroosaadkeenna. 10kii Disembar, hindise sharciyeedkani wuxuu maray akhrintii labaad, iyada oo sanatarada sharafta leh ay soo jeedimo iyo talooyin nagu biiriyeen. Haddaba guddiga oo tixgelinaya talooyinkii iyo soo jeedimihii ay sanatarada sharafta leh noo soo jeediyeen markii uu marayey marxaladda akhrinta labaad, waxaan u kala qaadnay dhowr qodob meelaha ay taabanaysay doodda sanataradu. Kow, waxaa la isweydiiyey heshiiska xuquuqda carruurta Golaha Shacabku ansixiyeen baarlamaankii sagaalaad 2014-tii, iyadoo laga jawaabayo doodda oo ay soo jeediyeen xubnaha Golaha Aqalka Sare ee la xiriirtay heshiiska xuquuqda carruurta ee Qaramada Midoobeen, Convention on the Rights of Child, lambarkiisuna yahay 4425, kaasoo la ansixiyey Nofembar 1989, islamarkaana dhaqan galay Sebtembar 1990. Waxaa muhiima in la caddeeyo in heshiiskani uu yahay xeer caalami ah oo u gaara carruurta. Heshiiskan caalamiga ah Soomaaliya waxay ku biirtay 31dii Disembar 2014 baarlamaankii sagaalaad, iyadoo Golaha Shacabkuna ay meel mariyeen kuna biireen heshiiska, balse ay ka galeen reservation qodobo gaara. Qodobada markaa Soomaaliya ay reservationka ka gashaan, waxaa loo yaqaano taxafudka, waxay ahaayeen qodobka 14aad, 21aad, qodobka 14aad, 14, 20 iyo 21aad, maadaama markaa loo arkayey inaysan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Fadlan ha la fiiriyo nuqulka aanu soo qaadnay qodobadaasoo ku turjuman af Soomaali iyo waxaa ku qornaaya markaa aynu ka gallay reservationka, iyagoo koobi aanu idinla wadaagnay. Number 2, hindise sharciyeedkan oo ka hadlaya, hindise sharciyeedkan inaanu ka hadlayn qaangaarnimada ee uu ka hadlaya habraaca maxkamadaynta da'yarta. Waxaa muhiima in la caddeeyo in hindise xeereedkan uusan ka hadlayn qaangaarnimada, balse uu si gaara u nidaaminayo habraaca maxkamadaynta iyo ciqaabta lagu dabaqayo da'yarta marka ay galaan faldembiyeed. Arrimahan sanataradu soo jeediyeen ee la xiriirtay qaangaarnimada iyo cidda uu xeerkani khuseeyo waa mid u baahan kala saarid. Hindise sharciyeedkan wuxuu keliya dhigayaa in dadka da'doodu u dhaxayso 14 ilaa 18 sano helaan maxkamadayn gaar ah iyo xarumo lagu sii hayo ama xabsiyo gaar ah oo aan dadka waaweyn lagu dhex xidhin. Xarumaha dhaqan celinta ayaa iyana wax layska weydiiyey maalintii dhoweyd. Maadaama hindise xeereedkani ka hadlayo maxkamadaynta iyo ciqaabta da'yarta, xeerku kama mid ahaa.
Xarumihii aynu hore u naqaanay traditionalka ahayd ee la odhan jiray dhaqan celinta ee privateka ahayd. Laakiin waxaa qodobka 36aad ee xeerkan, oo ciwaankiisu yahay xeer nidaamiyayaal, la isla qaatay in lagu soo kordhiyo farqo cusub oo faahfaahinaysa in wasaaraddu ka soo saarto xeer nidaamiyayaal lagu hagayo xarumaha dhaqan celinta. Xarumaha dhaqan celinta magacii waa ka bedelay. Markaa waxaanu isticmaalnay, maadaama ay xabsiyo yaroo carruurta lagu dhaqan celinayo ay tahay, anshax marin in laga dhigo. Xeerkana maalintii dhaweyd ee aanu akhrinta labaad keennay waa ka arkaysin inaanaan aanu si ulakaca uga saarnay oo u isticmaalnay anshax marin. Xeer nidaamyaha lagu hagayo xarumaha anshax toosinta ee gaarka loo leeyahay. Xabsiyada gaarka ah ee da'yarta lagu hayn doono waxaa si ulakaca looga bixiyey magac ka duwan. Waxaa si ulakaca aanu uga bedelay magaca dhaqan celinta oo waxaanu toos uga dhignay goobaha anshax toosinta. Waxaa la rabaa ilmihii yara marka la geeyo meesha in anshaxiisa lagu soo saxo si uu bulshada mar labaad fursad ugu helo inuu bulshada uga qayb qaato. Xeerkani sida uu faahfaahinayo qaabka maamulka, nadaafadooda, xaaladahooda guud ee xabsiyadaa yaryar ama meelahaan u bixinay goobaha anshax toosinta, waxaanu nidhi daryeelkooda goobahaas waxaa xusaya qodobka 29aad farqadiisa koowaad iyo labaad oo wasaaradda u gaar yeelaysa inay xeer nidaamyaal ka soo saarto inay goobahaasi ay kor joogtayso nadaafadooda iyo safetygooda iyo haddii lagu leeyahay hygiene-kooda waxoodaba.